Kulankan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Galmudug oo gacan ka helaysa hay-adda UNHCR iyo ururka maxalliga ee WISE, islamarkaana qayb ka ah ololaha wacyigelinta 16-ka maalmood ee ka hortagga tacadiyada haweenka, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, iyadoo ay ka qayb galeen kulankaasi mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Haweenka Galmudug, maamulka degmada Gaalkacyo, kan gobolka Mudug iyo xubno matalaya ururada haweenka gobolka Mudug ee Galmudug. Duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, ayaana sheegay in sharciga Islaamka lala tiigsan doono qof kasta oo lagu helo xadgudubka gabdhaha Soomaaliyeed.
Mararka qaar runtii markaan soo xusuusto Caasho Ilyaas iyo dad badan oo ka mid ah, aad baan isku beddelaa, xanuun badan ba ay qabtaa. Mana dhacayso, mana aqbali karayno. Dhibaatooyinka garab yaallaa waxa weeye inaan shareecada Islaamka la horkeenayn, qofkii dhibaatadaa geystay inaan sharciga la horkeenayn. Maanta waxaa nasiib wanaag noo ah maxkamaddii gobolka Mudug waa shaqaynaysaa, xeer ilaaliyihii gobolka iyo guddoomiyihii maxkamaddu. Reer Mudug waa inay ku qancaan shareecada Islaamka. Wax walba ay isku hayaan, wax walba ay isku hayaan, shareecada Islaamka ku qancaan. Waayo annaga shareecada Islaamka marjac noo ah, ayadaa ah inaan ku dhaqanno, dastuurkeena ugu weyn waa ayada. Marka mar haddii maxkamaddii taal, waa inaysan dhicin gabar 4 jir ama 8 jir ama hooyo Soomaaliyeed intii la dhibaateeyo, wiilkii dhibaateeyo inuu iska lugeeyo.
Gudoomiyaha gobolka Mudug, Cabdiraxmaan Cali Diriye Isxal, ayaa isna codsaday in wacyigelinta deegaanada kale ee gobolka la gaarsiiyo.
Beertii miray dhashay, laakiin geedkii muuska ahaa mira ma dhalin bi. Hadda wacyigelintii waa wadin, laakiin bannaankii kama shaqaynaysiin. Waxaan rabaa marka WISE waxaan ka codsanaynaa, sida hay-adaha kale uga codsanay, inaad gaarsiisiin Wisil, inaad gaarsiisiin Bacaadweyne, waayo dadka maanta u baahan in wacyigelinta laga sameeyo waa daafaha.
Seenab Cismaan Xasan Aacato oo ku hadlaysay magaca ururka maxalliga WISE ayaa iyana uga mahad celisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Galmudug garab istaagga haweenka gobolka Muduga. Kulankan oo sidoo kale qadka taleefonka ay uga qayb gashay intuu socday wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Galmudug, Ubax Xuseen Dhiblaawe, oo sheegtay inay muhiim tahay in laga wada qayb qaato joojinta tacadiyada ka dhanka haweenka Soomaaliyeed, ayaa waxaa gunaanadkii ka hadlay iskuduwaha Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Galmudug ee gobolka Mudug, Doctoresa Yurub Xaaji Cabdulqaadir Sheekh Cali, oo ka mahad celisay sida maamulka iyo shacabku ay diyaar u yihiin difaacidda sharafta haweenka Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Furaya oo wasaaradda iyo UNHCR iyo WISE ay iska kaashanayaan 16 days oo ah maalinta ka hortagga tacadiga haweenka. Annaga dhan waxaa waajib nagu ah inaan u istaagno sidii aan uga hortegi lahayn ama aan uga dhiidhin lahayn tacadiga lagu sameynhayo dumarka yaga iyo dhibaatooyinka Soomaaliya oo dhan ka jira. Waxaa ogtihiin bishii ama sanadkii in tacadi lagu sameeyo gabdho ka badan boqolaal ama kumanaan. Taasna waxaa keentay in ay yar tahay wacyigelinta la sameeyo oo weliba annaga feedbacka ka haween ahaan aan qaadno. Hay-adaha iyo NGO-yada iyo wasaaraduhu way gutaan shaqooyinka ay leeyihiin, laakiin annagaa waxaana laka rabaa fariintan inaan xambaarno, guryaheenna ka bilowno, aan gaarsiino deegaano badan.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.